Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuwe. Soo dhowaada. Somaliland oo sidaynu wada ognahay haatan xaaladeedu ay tahay cidina kuuma maqnaa, ceello kuuma qodnaa, ayaa galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal oo dagaalo ay halakeeyeen, islamarkaana horjoogaha jabhadda Buurta Gacan Libaax uu ka gaabsaday haba yaraatee wax waanwaan ana aanu ka gelin markay iskood isu taagaan dagaaladaasina uu dabka baas gaasta iyo bansiinka kusii shubo. Horjoogaha jabhadda Buurta Gacan Libaax oo aynu ogeyn in weegii hore uu u diray Cabdalla Sandheere si uu colaadda uga soo jafo boodhka kadib markii dhowr wiig la kala nastay, ayaa tan iyo xataa xilligaa aynu joogno waxaa laysku jafayaa agagaarka Lughaya iyo deegaanada loo yaqaano Osali, halkaasi oo ay isku jafayaan qabaa'ilka halkaa weligoodba wada deganaa ee uu hubka isugu dhiibay horjoogaha jabhadda Buurta Gacan Libaax. Isweydiintu waxa ay tahay, yaa ka taliya Awdal iyo Salal? Miyaanu Cabdiraxmaan Ciro mas-uul ka ahayn? Dhinaca kale, marka uu bari colaadi ka dhacdo waxa uu xidhaa maryo cadcad, isaga oo taash cad sii xidha sidii gabadh la aroosay, kioo suuroonayana halkaasi oohin kala duldhaca, isla markaana ku kharash gareeya malaayiin iyo malaayiin lacaga. Isweydiintu waxa ay tahay, galbeed yaa ka taliya, yaase u maqan? Haddii uu horjoogaha jabhadda Buurta Gacan Libaaxa gabay oo uu isagu bari u xilsaaran yahay, waxaanu ugu baaqaynaa ninka isagu goboladaasi matale ee la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka: war fiqitalkii kama janno tage ee dadkaaga u gurmo, waa lagaa soo doortay goboladaas. Waa ninka la yidhaahdo Hebelkaay Aw Cabdi ee madaxweyne ku-xigeenka ahe. Dhinaca kale, horjoogaha jabhadda Buurta Gacan Libaax ayaa go'aansaday inuu guri hoosta ka soo xidho oo uu halkaa isku qariyo, mas-uuliyadaha dalkana uu ka dhuunto gebi ahaanba, mid yar iyo mid weynba. Jaamacadaha Burco oo iyagu qalin jabinayay ayaa uu ka cabsooday horjooguhu inuu halkaasi tago kadib markii uu ogaaday in halkaa ay mudaharaada ka jiraan, islamarkaana ardayda iyo magaalada iyo shicibkuba ay kacsan yihiin maamul xumada iyo dowlad la-aanta daashatay ee muddada 2da sano ah haysata, islamarkaana uu ogaaday in bulshada reer Burco guri kasta uu rogtay iska rogo dhagaxaan ah, iskuulladana lagu hor rogay iska rogo dhagaxaan ah. Reer Hargeysow, dhagaxaantu waa idiin bilaash oo idinku buuraley baatiin. Burco dhagaxaanta way iibsataa si ay maryacalasta ugu shiido oo ay isaga celiso. Mafaraha daruuriya ku sidataan reer Hargeysow, shiida Ciro iyo maryacalastiisa oo xaafad kastay iska saar. Siday doonto ha ahaatee, kadib markii uu u gambiyey halkaasi oo uu u diray qaar ka mida qabqablayaasha isagu uu xil saartay oo ka mida dadka iyagu timaha xiirta ee la yidhaahdo kooxaha sawir iyo socdaal ama been iyo bidaar, uu xaggaasi u diray, isla markaana halkaasi loo sii kaxaystay ciidamadii la odhan jiray koofiyad casta ama special forceka oo ah kuwo loogu talagalay in ay keliya ta ilaaliyaan madaxweyneyaasha, arrintaasina ay tahay sharci jabin ama dastuur jabin. Khadar Dhukur iyo Xirsi Gaab ayaa kala wataa ciidamadii madaxtooyooyinka loogu talagalay. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa fawdo. Dhinaca kale, waxa soo baxaysa dastuur jabintii abid ugu weyneyd oo ah in wasiiro aan la ansixinin ay iska taagtaagan yihiin oo waddanka ay iska dhex meeraysanayaan sidii qabqablayaashii dagaalka. Somaliland oo haatan cid alla cid ka talinaysa aan la garanaynin ayaa horjoogihii jabhadda Buurta Gacan Libaax wuxuu go'aansaday inuu hoosta ka soo xidho guri ku yaala jagooyinkii uu ka dhacay reer Liibaan Yaasif Sacad Muuse ah, oo uu ka dhacay guryo ku yaala Biibsiga, islamarkaana uu cagaf geliyey iyagoo hurda, dhulkoodiina uu sidaasi ku haysto, iyo qabaa'il kale, qoysas kaleeto oo Araba oo halkaasi wada deganaa. Waa xaafadda Biibsiga oo ilaa 15 guri uu ka dhacay, halkaasi oo uu dhulka hoostiisa iyo korkiisaba ka dhistay guryo ayuu ku dhuumanayaa sida la sheegay. Shicibkana waxaanu leenahay ugu daata, annaguna waxaanu leenahay Biibsiga dhexdiisana dhufays baad ka dhigatee, waa lagugu soo dhici, dhagaxuna hub weeyaan. Waxaanu ugu baaqaynaa bulshada in ay iska erido qowlaysatada dhufayska ka dhex dhigatay ee dhex fadhida. Qabaa'ilka iyaguna isku dilaya xeebaha iyo aaggaasi waxaanu u sheegaynaa, war iska dhiga qoryaha oo isla yaaba. Cabdiraxmaan Cira isugu kiin dhiibay, midkiina maanta meesha ma imane, weligiinba waa wada joogteen, midkiina meesha kama tegaayo. Ciise iyo Gadabuursiyow, waxaad isku dilaysaan horta bal isweydiiya ayaanu idin leenahay. Dhinaca kale.
Colaadda galbeedka oo aad u sii weynaatay, waxaanu ugu baaqaynaa waxgaradka, culimada iyo cid kastoo caqli leh. Sababta la isugu daawanayaa maxay tahay? Bari marka wax yar ka dhacaanba Afrika iyo Asia loo qaylo tegi jiray. Midda kale, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku faanaa inuu ciidamo hub ka dhigay waddanka oo dhammina waa ciidamo aan la garanayn cid ay ka amar qaataan iyo jabhado. Meel walbana waxaa jooga jabhado aan la garanaynin cid ay ka amar qaataan. War waa been ma sheegtee. Nabaday saaxiibayaal.